Saxiimadaha yaryar ee kalluumaysatada ku jilaabtaan kalluunka qaybihiisa kala duwan badanaa ma shaqo tegin. Sida idiin muuqatana waa kuwa xeebta bannaankeeda yaalla. Kuwa qalaha kalluunka iyo suuqa lagu qalo kalluunka waa kaa idiin muuqda oo waxaa jira kalluun yari baaxad leh. Sababta ayaa waxaa loo aaneynayaa sicir bararka shidaalka iyo dabaylaha xooggan ee xilligan ka jira badda iyo beriga. Waxaan la kulanay guddoomiyaha kalluumaysatada degmada Boosaaso, Mustafa Abshir Maxamed, waxaana wax ka weydiiyey duruufaha ku geedaama kalluumaysatada iyo xilligan waxa sabab u ah in kalluun yari ay soo food saarto magaalada Boosaaso oo inta badan kalluunka looga qaado tuulooyinka iyo degmooyinka ku teedsan iyo gobolada Puntland.
Iskaashatada hadda waxaa la asaasay, asaaska waxaa la asaasay 2004-tii baa la asaasay. Heerar badan bay soo martay. Anigu hadda waxaan qabtay 2019-kii baan anagu hadda xafiiska nimi. Wax badan baana nooga qabsoomay inta badan intaanu joognay. Waxa weeye xilliga kan waa xilligii dabayluhu dhici jireen weeye, kalluunkuna wuu yaraadaa runtii. Laba masalo kalluunka loo shaqeeyaayo, midna waa shaayad, midna waa jiidma weeye. Tii jiidmada ahayd kalluunka waxaa laga keenaa haddeer soona Caluula baa laashadku ka keenaan. Kii shaayadda ahaana xilliga shaayadda ugu badnaan jirtay, shaayaddii kalluunka waa laga helayaa baddii, laakiin caqabad waxaa ku yimi markii kalluunkii lasoo qabto oo la keeno. Kalluunka shaayadda wuxuu u baahan yahay lacag kaasha oo shidaalkii wuu kacay, ismana bixin karaan. Dadkiina dadkii ka ganacsan jiray deyn deyn ku gudbay noqdeenoo markii la keeno deyn baa lagaga qaataa. Marka ninka saxiimadda kaxaystaa oo galab oo saaka intuu baxo shahaad kusoo qabta oo galabtii keenaa, wuxuu rabaa markaa lacagtiisa loo tuuro. Runtii duruuf isagana haddaan markaa lacagtiisa la siin, shidaalkiina iskama bixin karo, adeegna ma helaayo. Marka maadaama dhaqaalihii yaraaday oo uu waayey lacagtii markaa la siinaayey, wuu hakiyey. Shidaalkii oo qaaliya markuu arkay oo kaalinkii uusan deyn ku yeelanayn, isagii noloshiisa uu ku maarayn karayn, waa la iska dhigay oo kuwaas ma shaqo tagaan. Laash fuusta naaftaa qaata baa marsooyinka aada, isaguna ma soo shaadan kare, wuxuu aadaa jiidmuu aadaa, jiidmadaasaa la keenaa, jiidmadaasna dhowr beriyo asbuuciiba maqnaadaan. Kaasaa hadda yimaada. Saasaana kalluunyarida keentay xilli dabaylaadkaas. Xilli dhul badan baa na geysay wasaaradda kalluumaysiga iyo na geeyeen oo naloo dhagax dhigay. Runtiina wadatashi badan baan ka yeelanay. Waxaa la yidhi waa la dhisayaa si dhaqsa leh. Annaga kolba warbixintii waa ka dhiibanay oo waxaanu nidhi marsada kama fogaan karto inta khooriga kan ah, maadaama dadka meesha ku nool waa dad danyara ka ganacsadaa. Kalluunka annaga aanu keenno waxaa meesha laga gurtaa oo danyartu ka qaadataa, caloolahay qaataan, madaxay qaataan, waxyaabahaas ka gurtaan. Ma ayan aadi karaan meel fog haddii la geeyo marsada. Marka waxaanu laba haq loo kala qaado jadka marsada ah oo in laga sameeyo ilaa dekedda ilaa meesha bridgeka la buuxiyey inta ka dhexaysa waa in laga dhigaa baanu nidhi. Deked rasmi haddii la dhisaayona dee meel kasta waa laga samayn karaa. Way doonyaha iyo maraakiibta iyo waa xilliga xagaaga waa dhulkii lagu xerayn lahaa weeye. Labaha loo kala qaadaa nidhi. Laakiin annagu taan u baahannahay haddeer ka iskaashata ahaan oo kow muhiim noo ah waa in naloo sameeyaa marse degdeg ah, maadaama dekadiina hadda la ballaarinayo, iskaashatadii aan lahayn meela ku shaqayso, in marse degdega naloo sameeyo oo aanu ka helno intan ah bridgeka dheer iyo dekadda aaggeeda ah, maadaama ummadda meesha aan iska bixin karin inay gaari karaystaan, meel fog aadaan, waxay qaataanna dad soo lugay buuraha laga soo lugmaya, lug baa lagu aadaa, magaalada dhexda laga soo lugaya, lug baa lagu aadaa, gaari lama kaxaysto. Marka taasuna aad bay muhiimad noogu tahay, waana laka aqbalay. Waxaa la yidhi bal hawshaa waan ku maqannahay, waana sugaynaa insha Allah.
Xilligan dabaylo aad u ba'an baa jira oo dhibaatooyin mararka qaarkood kalluumaysa ka soo gaadha noloshiina. 90% kalluumaystada kalluunkaas ay soo dabtaan bay ku xiran tahay, haddana khatar baa ku geedaaman. Ma jirtaa wax fariin aad u diraysa kalluumaysatada in looga digi karo xilliyada badda la galo iyo xilliyada aan la gelin?
Waa run weeye, xilli dabaylaadka wou dignaa, qolada amnigana wou sheegnaa inayan bixin oo iyagaan u sheegnaa oo nidhaahnaa, telefon baan u dirnaa, waxaan nidhaahnaa maanta yayan bixin xilliga dabaylaha jiraan, iyagaan la wadaagnaa. Marka wacyi badan badan baan u sheegnaa kalluumaysatada oo uga wacyigelinaa inay ka digtoonaadaan khataraha dabaylaha iyo arrimaha jira, waana ka wada soconnaa.